Wax wanaagsan ma aadan sameynin, Dayax Dalnuurshow. Ninka Dayax Dalnuurshe ahaa waxa uu sameeyey ficil horaanba loogu yaqiinay oo aan dhihi karno Dayax Dalnuurshe ficil dumareedka iyo weliba waxyaabaha qaar markii ay geeriyootay xaaskiisa kadib uu sameynayo waxyaabo wanaagsan maaha. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waxa uu sameeyey xaalad maanta markaan waxaa weeye fiiriyey oon qiimeey aan idhi, war ninkan gabadhiisi geeriyootay Farxiye eed, Allah u naxariistay, jannadiisa Allah jannada waxa weye Ilahi subxana wa tacala ha ka waraabiye, Ilahay jannadiisa ha ka waraabiye. Ninkan wuxuu noqday nin yani waxaa weye isaga dhaba isku dardarmay. Boolalka qaar waxaa umalaysaa inay yani intay dibceen qaarkood ay ka dhecdheceen aa umalaysaa, qaarkood inay boolalka qaar Farxiyo geerida inay raaceen aad umalaysaa ay ka lumeen. Ninka Dayax Dalnuurshe ah waxa uu yacni maanta mar kale la soo shartagay oo weliba ceeb iyo fadeexo ay maanta ka raacday in waxaa weeye wiil isaga markaan sida Soomaalida maanta waxaa weeye hadallada qaar u kala dhigdhigto, markaan u kala dhigno, wiil asaga ay maadeer yihiin, fanaan la ah, bahda waxaan waxaa weeye saxaafadda ay maxay ahaday bahda fanka ay dalada faneed ay waxaa weye gebi ahaanbo ay hobolada yani waxaa weeye ay ku noqdeen bahda fanka ay walaalo ku noqdeen andhehe, ayaa waxa uu ka degay magaalada Muqdisho. Wax wanaagsan ninka raggaa ma uu samayn. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo weliba maalmahan dambe aan arkaynay dhiiqadiis inay aada u tiro badneed, ayaa haddana hadda mar kale waxaan arkaynay ninkii Cabdirasaaq Anshax ahaa iyo sidoo kale xaaskiisa ayaa waxay ka degeen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayay gebi ahaanba ka degeen. Dayax Dalnuurshe dad qaar waxay yidhahdaan, maxaad u aflagaadeynaysaa ka rabtaa fanaanka weyn? Hobolkaas aniga gebi ahaanba inaan wax ka sheega ma jeceli, laakiin isagaa mar walba wuxuu keensadaa in meelo qaar oo waxaa weeye in laga xishoodo mudan inuu gebi ahaanba maanta uu yidhaahdo halkaasaan doonayaa inaan wax yani waxaa weye kala duldhaco ficilo qaar aan wanaagsanin. Waxaa yacni waxaa weye gebi ahaanba la sheegay ninkii shalay ina adeernimo isaga waxaa weeye ku difaacay oo shalay markay isaysteen waxaa weeye dhalinyaro isaga abtiyaashii ah, dhalinyaro isaga seediyaashii ah oo fanaaniintii reer Muqdisho ah markay isaysteen, ninkii soo garab istaagay, u hiiliyey, weliba ka dhiidhiyey ninkaani inuusan garab la-aan inuusan ahayn fanaan iyo weliba shaksi caana inuu social media ugu jiro dareensiiyey, Cabdirasaaq Anshax uu ahaa ninkiina adeernimo ugu hiiliyey, ku difaacay in maanta uu taleefonka gebi ahaan hoteelka uu ka dansado. Horta maxaa sababay? Horta Anshaxow, gebi ahaanbo adina yacni waxaa weeye qof aana aqaanin marti ayaa u gashay, ku qanac wax walbo kugu dhacay. Cabdirasaaq Anshax gebi ahaanba asagii xaaskiisa wax ku dhacay, horta waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala samar iyo iimaan horta ha idinka siiyo. Waan dareemi karaa Dayax Dalnuurshe tii shalay uu ku sameeyey fanaanka iyo abwaanka weyn ee Axmed Budul ah oo weligii aan laga baranin baraha bulshada nin maanta la yidhaahdo waa nin xun, waxaa weeye waa nin yani kan kada wa kada ah, waa nin yani waxaa weeye la xumeeyo, waa nin yani waxyaabaha qaar lagala dullacaanan ahayn. Waxaan arkaynay ninkii intuu ugu tegay weliba goobtiisii shaqe oo weliba moorla ahayd, ninkii intuu ugu tegay oo sidaa aragtay ula dhaqmaan arkaynay, maantana wuxuu ku dhigay nin ina adeerkiya tii oo kale. Ninkaasi Cabdirasaaq Anshax ah ayuu taleefonkii markuu magaalada yimid oo weliba inuu magaalada kasoo degay yani gebi ahaanba ay ahayd, ayuu taleefon gebi ahaanba ka dansaday. Bal Ilaahan kugu dhaariye, Dayax Dalnuurshe maanta in adeerne markii laga soo tago may ka mudan tahay nin rag ah oo weliba sa yacni dhan markii loo fiiriyo la rabay inuu tixgeliyo sharaftiisii, sharafta yacni faneed, sharafta bulshada, yacni gebi ahaanba reer Muqdisho inuu tixgeliyo la rabay oo weliba inuu dhowro la rabay, maanta ma ka mudan yahay Cabdirasaaq Anshax inuu taleefon ka dansado? Ceebtaas ayaa maanta waxay dul haganaysaa fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ah. Dayax shalay markuu sameynayay arrinta ahayd tii waxaa weye Axmed Budul, dad badan bay ku kala colloobeen ee ku kala tageen, oo weliba qaarkood xitaa aan arkaynay in xitaa gacan qaad ay isla gaareen, uu kamid yahay wiilka yarka ee waxaa weeye maanta kamid ah number one yacni tiktokerada dadka maanta ugu followerska badan ee Good Geesay lagu magacaabo, oo weliba dhan markaan yani dhan kale aan ka fiirina Dayax Dalnuurshe abti ugu muquman yahay, ayaa waxaan ogeyn in Dayax Dalnuurshe ay iskugu dhaceen Axmed Budul dartiis. Waxaan ogeyn Bilaal Bulshaawi inay ku kala tageen Ismaaciil Aarka dartiis iyo Marwaayare. Waxaan ogeyn dhalinyaro fara badan oo kale oo Tamiim iyo kuwo kaloo tiktokera inay ku kala tageen waxaa weeye fanaaniinta qaar uu isaga leeyahay Aniga hay hoos imaadan darteed in yani waxaa lagu kala tegay. Dayax Dalnuurshe ficilka foolxumada badan ah, waxyaabaha qaar ee dumarka yani waxaa weye gebi ahaanba in lagaga daydo waxaa weye ay fool xun tahay, uu kaga dayanaa horta inuu iska dhaafo aad bay horta u wanaagsan tahay, isagana way anfacaysaa. Hadda bal maanta Dayax Dalnuurshe shalay markii lagu qabsadoo la yidhi fanaanka balaas abwaanka weyn ee Axmed Budul ah oo fadhigaada kugu yimid, wax walbo yani shaksi walbo aad ahayd ku yani waxaa weye qadarin uu ku muujinayo darteed intuu ku yimid kaa codsaday inaad hal habeen oo keliya aroos hadduu kuu jiro, haddii ganacsigaadi marla waxaa weeye mashquul uu ka haysto, intaad usoo baajiso saacado yaroo kooban inaad showgiisa aad la daadiiso kaa codsaday. Markaad diiday, waxaa lagugu qaatay inaad tidhi aniga abwaanku waa isfahanay, dadkaan ka dhex qalqeelinayo kale waxba igama gelin inaad tidhi. Tii waa lagugu qaatay. Bal maanta Cabdirasaaq Anshax oo ina adeerka ah oo walaalka ah ayaad maanta waxaa weye taleefonkii ka dansatay inaad soo dhaweyso, magaalada keento, weliba asaga weliba dadka uu kaaga dhow yahay la rabo inaad gurigaada keento. Bal maanta fiiri, bal berri marka qofkaad doonayso Dayaxo intuu kusoo garb istaago inuu ku difaaco, mis waxaa weeye adiga shaksi ahaantaada yidhahdo Dayax Dalnuurshe waa nin rageed weeye, wa-aya marka waa yahay. Dayaxow, ani maalintaan kaa quursado waxay ahayd maalintaan ku arka adoo la caaraatamayo oo la caytamayo Lusiina oo nolosha ka dhacday, oo weliba maanta Ilaahi subxaana watacaala mid adduuniya mid aakharaba yani waxaa weye gabtay, Ilahi subxana watacala xaggiisana ka dheeraatay, iyo weliba sidoo kale Faatuush oo aan naqaano shaksiyaddeeda qofka ay tahay adoo la gogoosanaya markaan ku arkay, ani markaasa horta kaa sabray. Markaasaa waxaa idhi Dayaxa la sheegaba hadduu noocan yahay ani waa iga tufan yahay. Dayax Dalnuurshe in badan waan taageernay, in badan waan u istaagnay, in badan waan dhahnay waxaa weeye haddee goodka fanka waxaa weeye gobolka Banaadir ninka maanta laga dambeeyo, ninka yani waxaa weye gebi ahaan magaalada Muqdisho u kala xihan tahay, marar badan waan dhahnay. Laakiin tan waxaa weeye gebi ahaanba horta ceebtan maanta way ku haysataa. Sidaad uga gudbi laheyd, sidaad uga dhici laheyd, sidaad uga bixi laheyd, Dayax Dalnuurshe horta adigay ku haysataa. Ninkaasi in adeerka ah magaalada Muqdisho inuu kusoo wajahay aada ogeyd, sii booking kalees xitaa waqtigu imaana kuu sheegay, magaalada Muqdisho imaaday, weliba yacni u imaaday si uu adiga yani kuu ogeydsiiyo inuu magaalada intuu imaado, weliba haddana inuu magaalada xaflada iyo show inuu ku qabsan rabo kuu sheegay. Horta kolley inaad taleefon ka dansato oo weliba waxyaabaha qaar maanta ay yani waxaa weeye agtaada caadi ay ka yihiin, horta ani waxaan u arkaa ceeb. Ceebtaasna kolley adigaa taqaani Dayaxoo saad kaaga dulqaadi doonto. Fanaan Dayax Dalnuurshe lamid ah weli waa ii dhiman yahay, fanaan aanan kala garanaynin dhoocil yani waxaa weeye iyo weliba dadka ka mudan ixtiraamka aanan kala garanaynin wey. Waa fanaan aan garanaynin gabdhaha iyo ragga, yani waxaa weye gebi ahaanbo xifaaltanka xitaa waxa wey lala xifaaltamo xitaa noocadooda u yahay, xitaa fanaan aan kala garanaynin wey. Dayax Dalnuurshe waxa uu sameeyey wanaag horta ma ahayn, waxa uu sameeyey wanaag gebi ahaanba ma ahayn, laakiin isaga ayay gebi ahaanba waxaan leeyahay aabba ay dhihi doonto wax walbo hadeertaan uu sameeyo, wax walbo uu sameeyo isagay aabba dhihi doontaa. Nin maanta waxaa weye gebi ahaanba isaga kaga dambeynayo gebi ahaanba ma uu jiro. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Dayax Dalnuurshe, Ilaahay subxaana watacaala horta ummadda waxaa weeye intaan iyo in ka badan uma sii baahiyo. Hadday intaan in ka badan usii baahnaan lahaayeen, waxaa weeye waa maanta wuxuu ka qaadi lahaa naftu uu ka wada qaadi lahaa, laakiin Ilahi subxaana watacaala ayaan waxaa weeye weydiinaynaa in intaan ka badan ummadda aysan usii baahan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku muuqaalka noo laagire, subscribe noo saar, weliba gebi ahaan nagu soo bartaan kusubtay. Haddii aad hor noo joogto maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.